الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كن لنا بشيخنا علي ميه. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كن لنا بشيخنا علي ميه.
أرجو به نيل المنى والفوز فيه بالسنا وفيضه وبالهنا بشيخنا علي ميه.
الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله كلنا بشيخنا علي ميه.
به التواصل إلى رب الأنام ذي العلا لكي أنال ما ملا بشيخ.
كل القلوب إلى الحبيب تميل ولهم بهذا شاهد ودليل. أما الدليل فإن ذكرت محمدا فتراهم بين الجبال وشعبها ولهم أنين.
رسول الله وآله
وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، إخواننا، توفيقda Allahna waafajiyo. Galabta waxaan joognaa ziyaartii weynayd Sayidii Badruddiin Sheekh Muxamed Sheekh Cali Maye Almisbaaxi Almarki, sayidkii weynaay oo sayidka ahaay oo ibnu sayid ahaay, ziyaartiisaa joognaa. Ziyaartiisa Allah noo aqbalo, ziyaaro dhexaad Allah ka dhigo. Waa og tihiin aawowsha Maxamed Sheekh Cali Maye rukniga oo dariiqadan tan ah, Axmediyada ah, ee Idriisiyada ah, ee Raxmaaniyada ah, rukniga uu ka joogo waa og tihiin. Waxaa lagu tilmaamaa bacda abiihi, waxaa lagu tilmaamaa Sheekh Cali Maye kadib, aawow Sheekh Xasan Macalin kadib, aawow Sheekh Cali Maye kadib, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye waxaa culummadeennii ajdaaddeenna noo sheegeen rukniga saddexaad ee dariiqadan inuu yahay, ninkii dariiqadan aad u faafiyey aabbihiisa kadib inuu yahay oo meel walba gaarsiiyey. Waxaa la og yahay oo annagoo dhan aan ognahay shaykha inuu ku barbaaray gurigii aabbihiisa inuu ku barbaaray. Waxaa la yidhi aawowsha Cali Maye zawjadiisii waxay ahayd Hindasiteeyay ahayd. Waxay dhashay aawowsha Maxamed Sheekh Cali Maye iyo aawow Sayid Axmed Sheekh Cali Maye oo Sheekh Sayidii loo yaqaano, Hinda Khaliifo Sheekh Cali Maye, Hinda Khabaalow Sheekh Cali Maye iyo Hinda Abaafin Sheekh Cali Mayay dhashay. Intaasay dhashay waay. Awow Sheekh Cali Maye awlaaddiisa intaasay ahaayeen. Waxaa u weynaay shaykha maanta aan joogno ziyaaradiisii, awow Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya u weynaay waay. Sirti iyo dariiqadii oo awow Sheekh Cali Maye oo ka soo qaaday Sayiddii Sheekh Xasan Macalin Mu'min, Sayiddii Sheekh Xasan Macalin Mu'minne Sayiddii Mowlaana Cabduraxmaan bin Maxmuud Almashhuur bilCabdilwaaxid oo ka soo qaaday, isagana oo ka soo qaaday shaykhi dariiqadan tan eh u nisbe sheeganaysay oo shariifka ahay oo xasaniga ahay oo maghribiga ahay, Sayiddii Axmed ibnu Idriis Almaghribiy Alfaasi oo ka soo qaaday waa.
Watacaala mahadoo dhan iska leh, nabigeynaa ku dayasho mudan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bacdigeed u mahad celinaa aqwaanka qiimaha badan ee ka soo qayb galay. Guud ahaan culammada waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo saaxibu sajaadooyinkii Qaadiriyaa noo yimid maanta, sheekhaygii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Nuurkiisa waa cad yaha maanta, Ilaahay u ziyaadiyo. Waana soo dhoweynaa sheekhayni Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, sheekhayni kale Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, maasha Allahu tacaala, Sheekh Abuukar oo Warshiiq, Sheekh Axmed Yare oo Warshiiq noo mithaalay, Sheekh Abkowgey Sheekh Cabdi Cumar mithaalay. Soo dhoweynaa. Waxaan si qaas u soo dhoweynaa guddoomiyaheyna sharafta badan, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Somow oo golaha sare culammada Ahlusunna. Insha Allahu tacaala Ilaahay maaragtay waa idin soo wada dhoweynaa. Madaxda kaloo nagala soo qayb gasha kulli waa idin soo dhoweynaa. Qofkii magaciisa aan iloobana ha iga raali noqdo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aad naga aqbashaan wixii oo cilladahoo dhaco oo aa aragtaan noo cudurdaara. Insha Allahu tacaala aadaa idinkugu faraxsannaha farxaddii inay waxaa dhici karta wax naga qalqaldaan, marka raalli noqda. Waxa waaye waa ka ducaynaynaa insha Allahu tacaala ziyaarada ziyaara dhaxaad Allah nooga dhigo. Waxaan u nimid oo dhanna adduun iyo aakhira Allah na siiyo aan ka soo raadinay insha Allahu tacaala. Intaas golaha kor Allah u qaado. Sheekh duco soo doonta duco. Ilaahay ha u sahlo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa Sunna Waljamaaca oo dhan Ilaahay idinkiis inay midoobaan. Waa ognaha golayaal kalaa jira ayagana, golayaashaasoo dhan waxaan rabnaa inay hal xaba noqdaan, waana ka shaqaynaynaa. Annaga waxa waaye ducaan idiin haynaa. Waan ognahay inaa qaadumiin tihiin. Ninkii golow madax u yaha la yidhaahdo macnaheeda ma aha inuu oo wax lagu kordhiyey culaysaa la saaray, qaadim waaye. Marka insha Allahu tacaala kuwa maqan iyo kuwa jooga kulligood waxaan u rajaynayaa in qalbigooda waaxid Ilaahay ka dhigo. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican uu leeyahay, walaa tafaraquu, soo ma ahayn? Inaanan kala tegin oo tawxiidkaas aan wada qabsanna, xariggaas Ilaahay aan Ilaahay ka baryayaa insha Allah. Qof walbana khidmou wadaa, khidmadiistii Ilaahay loogu dhowaanaya Ilaah ka dhigo.
Wayakhtimu bilqur'aani fii kulli leylatin bitajwiidin wa tartiilin yaa khayra saadati uu yidhi.
Wayakhtimu bilqur'aani, qur'aanka habeenkii waa khatimi jiray sheekha. Salaatuleylka markuu dukanaayo qur'aanka dhan waa dhammay jiray, laba rakac ku dukan jiray. Wayakhtimu bilqur'aani fii kulli leylatin, habeenkaas qur'aankuu dhammay jiray, bitajwiidin, tajwiidu ku akhri jiray, wa tartiilin oo ku akhri jiray, yaa khayra saadati. Marka sheekha sha'nigiisaasuu ahay, wuxuu ahay ninkii sayidii Shacali Maye oo booskiisa oo u dhiibay ayuu ahay. Maxaa yeelay Sheekh Cali Maye wuxuu yidhi wiilkayga Maxamed ah, wuxuu yidhi aniga lafteeda waa iga karaan badan uu yidhi. Maxaa yeelay asiga rasuulkaa rabbeeyey, rasuulkaa tarbiyeyuu yidhi, rasuulkuu arki jiray yaqdatan wa manaaman ayuu ku arki jiray. Marka maadaama saas oo yahay wiilkaygii karaamadiisa wax la koobi kara ma uu yidhi Shacali Mayaa dhahayo. Wuxuu ahay ninkii dariiqadan oo maxaanku dhahdaa aad iyo aad ugu soo kifaaxay bacda Shacali Maye. Marka ma koobi karno inta karaamaadkiisa ah iyo inta uu la kulmay, maadaama wakhti dambe ay tahay. Waxaa noo jooga maanta aan ku soo dhowaynaynaa meeshaan guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Somow. Haniyun cani tacriif waaye, tacriif waa ka dhan yahay, mashriq iyo maqribaa laga yaqaanaa sheekha. Maxaa yeelay waxa waaye difaacii ahlu duruqu suufiya waaye, suufiyoo dhan ayuu difaacayey, hal qola mausan difaacaynin. Waana aragnay waxtarkiisa horaa loo soo arkay. Maanta maadaama xilqaddii sayidka huwa wuxuu yidhi sheekha wadaadkii ammaanaya wuxuu yidhi huwa sayidu saadaati fi alardi wasamaa, huwa badru diin illaahi badru alxaqiiqati. Maadaama sheekha ahlu samada ay yaqaaniin, malaa'igta aad taqiina Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye markuu geeriyoonayay waxaa la sheegay in uu arkay malaa'igtii, markaasaa waxaa la tusay mansilkii jannada oo ku lahayna waa la tusay. Sheekh Maxamedoo mansilkaaga waa kaasaa la yidhi jannadaa ku lahayd. Maadaama sayidu samaa'i walad u ahay sheekha, maanta waxaan rabnaa oo sajaayooyinka dhan ay joogaan oo yacnii muxudiiniye dhan ay joogto oo dadkii Aal Axmed dadkii sarsare kulli ay joogaan, sheekha maanta in faatixada lagu tufo oo hawsha uu noo haayo waa khaadum waaye, khaadimu saadaad waaye, khaadimul awliyaa'i waaye.
Shacba gabalaha markuu uu silsilada siiya wuxuu yidhi hal sanaad aan haayo uri silsiladan waxaan u haayo uri inaad dariiqada Axmediyada ee Qaadiriyo oo wada jis u khidmayso, maalinkaasaa kuu khaliifo uri dariiqada Axmediyana silki aan u haystaa alxamdulilah oo kow dariiqaha qaataba Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse ay siiyey. Waxaan rabaa khidmadaad ii idinteen intiba tabartayda fataqullah mastadcaftum baa layidhi, waa ku dadaalaa faatixadiina iyo idankiina ayaan wahaabiya dalku caqiidada wahaabiyada dalkan inaan ka hor istaagno aan ku dadaalaynaa, inaan dariiqada xoojinaan ku dadaalaynaa, inaan shareecada xoojinaan ku dadaalaynaa, inaan dadka ahlu dariiqa midnimadooda meel kastay joogaan dariiq meel kasta midnimadooda ku dadaalaynaa. Walaaluhu dadka islaamka ee awal muslim ahaa ee ummatu Muxamed ahaa ee ikhwa fi lislaam ahaa ee haddana ikhwa fi lcaqiida ah oo ikhwa fi lmadhab ah oo ikhwa fi dariiq ah oo haddana dad Soomaaliyeed ah ee usra waaxida ah, dad magaca loo kala bixiyo iyo dad la kala geeyo ma ahin. Ahlu dariiqa waa mid hal xaba waaye. Wadaadkaas shareecaduu ku dheelaa in la yidhaah waa waxba baahin, laakiin dariiqa heblo iyo dariiqa heblo in la yidhahdo ma fiicna. Qofkii shareecada ku dheelaaya Sayidi Sheekh wakiil ka maahin, Sayidi Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wakiil ka maahin. Lamadoor waxay u taagan yihiin in dariiqada iyo shareecada islaamka diinta in la kor yeelo. Taasaa nugu og tihiin, raalli ahaada. Maanta waxaan marka Ilaah ugu mahad celihaynaa inaan taagannahay xadradii Badrudiin qowthul waqti ahaa oo la og yahay oo alcaalim ahay oo caarif ahay oo caabid ahay oo zaahid ah oo saalix ah oo la yidhi dariiqada ruknigeeri saddexaad waaye. Waxaan rajaynayaa hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Halkaan birig aan soo istaagna waxa korkeena ka yidhaha laa ilaha illa Allah waaye, laa ilaha illaa huwa waaye. Sidii Mawlaana Cabdiraxmaan oo maxbuuka khalwada la gashay malaa'igta uu arkay oo saan u dikrinaysa ee dariiqada uu noogu keenay aad u haysaan.